Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo sharafta naga mudan oo meel kastood ku sugan tihiin, waa amintii aan alaaba idinla socodsiin jirnay warkeena habeennimo. Waxaa warkaasi idinla socodsiinaysa anigoo Asad Cali Saleemaan Naciime Asada. Waxaan idinkala socodsiinayaa muuqbaahiyaha caalamiga ee Gobanimo TV. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkeena ugu doorka roonle. Shirka golaha wasiirada Somaliland ee Khamiista maanta ayaa lagaga wada hadlay abaaro soo food saaray qeybo kamida dalka, xanuunka COVID-19 iyo in warbaahinta dowladda u dhex noqoto xisbiyada. Wasiiru dowlihii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa eedeymo usoo jeediyey gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Cabdikariin Xiniif. Shiruu madaxweyne Farmaajo isugu yeedhay dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa markii saddexaad baaqday. Maxkamadda adduunka ICC ayaa sheegtay inay baadhayso falal ka dhacay dhulalka Falastiiniyiintu degto. Tahriibayaalka ambabaxay xeebaha Jabuuti ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen kadib markii ay degtay doontii ay saarnaayeen. Qodobadaasi waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminkana u diyaar garooba isagii oo fidsan.